Golaha wasiirada, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaashii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo abaanduulayaashii, sareeyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaanada heer federaal ee halkan caawa nala jooga, xafladan qiimaha badan nala jooga, saraakiisha, saraakiil xigeenada alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kooxda fanka Horseed oo runtii aan leeyahay aad iyo aad ayaan si gaara qalbiyo gaar ahaan aan u hayno. Meediyaha waa tilmaanay, laakiin waxaan mar kale rabaa inaan ku laabto idaacadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii u baahan in si gaara loo xuso kaalinta ay ku leeyihiin halganka iyo dadaalada socda. Guud ahaan inta xafladdan ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaxiibkay Shiilaawa ila fiirsado, uu iisoo hormariyay, wuxuu kala jeedaa ma aqaane. Baaskaas waxaan u malaynaa ugaas dhigayaa dhiibay. Marka aad iyo aadan runtii ugu faraxsanahay inaan xafladdan qiimaha badan aan caawa ka soo qayb galno, oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishiisa qiimaha badanu ay ku dalleceen, ayadoo aan ogsoonnahay runtii inaanay halkan ku wada kulansanayn oo qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyado kala duwan qaybo badan oo saraakiisha dallacda ka mid oo ay ku maqan yihiin oo aanay hal meel ku wada aruuri karin. Waxaan ku faraxsanahay runtii caawa xafladdan inaan ka soo qayb galo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna hambalyaynayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya xigeenkiisa, runtii saraakiishan qiimaha badan oo habeen iyo maalinba u taagan mas-uuliyaddii qarankooda iyo adeegidda bulshadooda ay ku dalleceen. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan sidoo kale ayagana u hambalyaynayaa saraakiisha kala duwan oo runtii dadaaladii iyo juhdigii iyo waajibaadkii qarankooda oo adeegista bulshadooda ka saarnaa oo ay soo qabteen, runtii abaalmarinteedii qarankooda uu xusay. Taas waxay muujinaysaa runtii qaranku in aanu moogeyn cid kasta oo mas-uuliyaddii ay laheeda ka soo baxda ayay muujinaysaa. Waa huba dabcan dad badan oo kale oo ayagana mudnay inay jiraan, laakiin suurtagal ma ahan dee inay hal mar wax wada dhacaan. Laakiin aad iyo aad ayaan ugu faraxsannaha runtii hawshaan aad iyo aadka muhiimka u ah. Meeshaan hadal badan uma baahno. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Runtii dee waajibaadka aad wadeen dabcan intaan kuma eko, wuu sii socodoonyaa. Abaalmarinaha iyo muxuu ahay ii sheegee mudnaanaha ee ay qaadan doonaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna dabcan wax caawa kaliya ku ekaanaya ma ahan. Way socon doontaa intii ay socoto qarannimada iyo ummadnimadeennu. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay runtii wejiyo badan oo muddo aanan kaanan isarkina caawa halkaan inaan ku kulanno. Waxaan leeyahay marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin, hambalyo mar kale, hambalyo mar kale. Guud ahaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galana waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.